هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك
Culamaauddiinka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay shacabka ku nool gobolada galbeedka Somaliland ugu baaqeen in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha webigu. Culimadan oo uu horkacayo sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Webiga uu fatahay waa nicmo dhan uu ka yahay oo nicmadii Ilaahay keenay weeyi, dhanna niqmad ayay ka tahay dhibaato dhacday oo dadka walaalaheena ku dhacday. Dadka mu'miniintuna meel kasta ay joogaan inay isu gurmadaan weeyi. Mu'miniinnimada ka sokow waa walaalaheen Soomaaliyeed weeyi. Waa dadkii markii dhow kal hore ama sanadkii hore gobolka Awdal kolkay ay duufaanadu ka dhaceen iyaguba inoo soo gurmaday, inala damqanayay. Marka dadka muminiintu meel kastay joogaan inay isku damqadaan weeye. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Waxaa kaloo athar u ahaa laysa mina man lam yahtama biumuuri almuslimiin. Marka way inooga sokeeyaan weliba dadkii kale islaamka ahaa dhibaatooyinka dhacaya way inooga sokeeyaan. Sidaa daraaddeed culummada gobolka Awdal waxay maanta halkan isugu yimaadeen baaqay jeedinayaan oo ay u jeedinayaan dhammaan bulshada ku nool gobolka Awdal, hadday baayac mushtari yihiin, hadday beerale yihiin, hadday xoolo dhaqato yihiin, hadday dadweynaha yihiin, inay ka qayb qaataan mucaawanada loo fidinayo dadkaa walaalihiin ee webigu kusoo fatahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Waxay culimmada gobolka Awdal iyo Salal isugu yimaadeen in ay ka damqadaan oo ay ka dareen celiyaan dhibaatada soo gaadhay walaalahooda Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne webigu uu ku fatahay ee biyaha dhex fadhiya. Iyagoo culimmadu dowrkooda ka qaadanaya arrintaa, waxay doonayaan inay kelimad gurmad ah oo lagu waxtaro ama lagu macnaa waxa weeyaan caawiyo walaalaha inay u jeediyaan ummadooda degan gobolladan Awdal iyo Salal.
Ayaa waxaan leenahay walaalaheen inaan gurmad u fidinno ayaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Awdal, culimmadii gobolka Awdal iyo dadkii joogay. Waana dee dadka muslimiintu waa jasad keliya, waa jidh keliya, siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Oo haddii meel ka mida ay dhibaata gaadho, dhibaatadaa wada dareemaya. Marka waan dareemaynaa dhibaatada walaalihiin maanta haysata, waxa weeye hoy la'aanta iyo waxa weeye maaragtay guri la'aanta iyo cunto la'aanta iyo qof dee baradiisii ka kacay dhibta haysata waa la ogyahay, iyo caafimaad darrada xataa ka jirta. Marka dee wixii la awoodi kara markaa walaalihin lagu taageer, waayo waa wax wareegta ah, dhibaatadu waa wareegto, maalinba meel bay ka dhacaysaa.
Kolley nambarka waxaa ka muuqan doonaa, kolley waxaa ka muuqan doonaa shaashadu ka muuqan doona, nambarka ka muuqan doonaa soo qoraala. Laakiin haddii aan xataa sheegay imika, waxa weeye waa 06360717777. Markaan ku celiyo, waa 06360717777. Walaalka waxtar, walaalka waxtar, walaalka waxtar, walaalka.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.